Waad salaaman tihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Barnaamijka adeega bulshada maanta waxaa inoogu martiya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan aada u mahadsan tahay adigiyo bahda Kalsan TV, waanan ku dhawey.
Sida caadada ah barnaamijkan waxaan ku bilownaa marka hore inaad na siiso qofka aad tahay iyo hawsha aad markaa aad qabato, ad warbixin gaaban naga siiso.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ahaan jiray ama aan ahaan jiray ilaa iminkana ahay horta macalin, oo waxaan ahay dhalinyaradii ugu dambeysay ee ka baxday jaamacaddii Lafoole sanadihii ugu dambeeyey intaan dowladda dhexe meesha ka bixin. Laakiin 15kii sanadoodii ugu dambeysay UK, gaar ahaan London West, galbeedka London, waxaa la shaqeynayay dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Shaqadeyduna waxa weeyaan inaan caawiyo dhalinyarada, ma garanaysa, aan iskuullada haysan, kuwa iskuullada laga eriyo, kuwa dembiyada galay ee crimeka galay ee iyaguna, ma garanaysa, u baahan in dib loogu soo celiyo, maxay ahayde, waxbarashadii, dhaqan celina loo sameeyo.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan u gudagelaynaa qeybta u dambeysay ee dhaqan celinta iyo inteen iyo crimeka, dhalinyarada crimeka gasha. Intaan u gudagelin, waxaad naga siisaa sawir guud baaxadda uu leeyahay iyo wixii update ayaan jecelnahay inaad ku bilowdo.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan Ingiriiska aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dhalinyarada ay u saameeyey maandooriyaha ama daraaga, ama ha ka ganacsadaan ama ha qaataan oo ha isticmaalaan, aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaanay ugu badan yihiin meelaha Soomaalidu ay ku badan tahay. For example, iminka waxaynu joognaa galbeedkii London. Galbeedka London Soomaalida degani 100,000 bay kor u dhaafeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee deganna waa ilaa iyo 50,000. Dhalinyarada Soomaaliyeed 50-ka kuna ilaa iyo wuxuu saameynayaa ilaa iyo kun dhalinyaro wuu saameynaya markan aan, maxay ahayd, waayo aragnimadeyda aan eego. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u taabatay qoys kasta oo toddoba qofa ama lix qofa oo Soomaaliyeed. Maxay ahayday, 10kii qoysba waxay taabanaysaa ilaa saddex qoys ama laba qoys. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa lambar aada u badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo, ma garanaysaa, kariimkii Soomaaliyeed ah inay saameysay arrintaa iyada ah ee ah inuu ilmihii dhex galo maandooriyo isagoo ka ganacsanaya ama isticmaalaya, kabacdina taasi ay u hogaamiso inuu xabsiga galo ama lugta laga xidho oo uu noqdo waxa la dhaho criminal, ma garanaysaa, maxay ahayd, qof criminal ah oo aan shaqo loo ogolayn.
Sax, gartay. Waxaad aada naga siisaa iyadana warbixin marka hore, sidee ay ku bilowdaan, sidee dhalinyarada arrimahaasi ay lugta ula galaan ama sidee ay ku bilowdaan?
Wallaahi siyaabo badan ayay arrimahan horta de waxa weeyaan ma doorto arrimahan gelistu, ma dooranayso qofkanaa wanaagsan iyo qofkanaa xun ama wiilkanaa wanaagsan iyo wiilkanaa xun. Waa arrin, ma garanaysaa, ay sababtay bay'adda ama environmentka uu ilmahaasi degan yahay, hadday noqoto xaafadda uu degan yahay, hadday noqoto saaxiibadii oo ah markii horeba dad arrintan, ma garanaysaa, lug ku lahaa. Marka had iyo jeer waxyaabaha, ma garanaysaa, waa lagu khasbaa dhalinyarada, ma garanaysa, Soomaaliyeed. Khasab ayay ku galaan, waana la khaldaa iyagoo saaxiibo xunxun iyo, ma garanaysaa, deegaano xunxun ayay had iyo jeer, ma garanaysaa, ay ka bilaabmaan arrimahaasi. Waxaa kaloo ay ka bilaabmaan ilmaha markuu teenage noqdo, dhowr iyo toban jir noqdo, uu dugsiga sare bilaabo. Waxa weeyaan toos guriga uma yimaadaan. Waxay ka faa'iidaystaan ama lagu helaa ilmaha inta u dhaxaysa guriga iyo iskuulka ama guriga iyo college-ka, iyadoo, ma garanaysaa, ay jiraan, ma garanaysaa, Ingiriiska gruubyo, ma garanaysaa, aad iyo aad u habaysan oo u organize garaysan oo la yidhaha gang groups. Marka gang groups wuxuu leeyahay group qaabilsan inay dhalinyaro cusub raadiyaan, ay shaqada soo qoraan. Marka groupkaasaa dhalinyarada hela, kabacdina waa shaqa lasoo qoraa. Shaqaduna choice ma laha, khasab baa lagu qoraa. Waxaa la yidhahdaa ama annagana soo raac ama aanu ku dillo. Sidaasay ku galaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Meeshaas su-aal kaa weydiiyo, dhalinyarada ay doortaan inay ay qoraan ama ay maaragtay ay qasbaan, sidee ku doortaan? Ilan dhalinyaradoo dhan ma wada qasbi karaan. Marka qaabka kuwa ay qasbayaan waa kuwa nooceeya?
Had iyo jeer waxaa kuwa had iyo jeer ay u muuqda ama ay u eg yihiin ama degan meelaha ay ka dhow dhow yihiin. Waxaa jira, ma garanaysaa, xaafad kasta oo la degan yahay ama waxaa la yidhahdaa social housing ama guryaha, ma garanaysa, dowladda ee Soomaalidu aada u degan tahay.
Xaafad kasta waxaa ka jira group, gang group la yidhaahdo oo budhcada. Groupkaasi waxay ku leeyihiin isla xaafadda aqalo gaaray ku leeyihiin. Aqaladaas dhalinyarada u dhow dhow ayay ka bilaabaan inay qoraan. Waxa weeye ilmihii waa la soo khaldayaa, cuntaa la siinayaa, gaadhi baa lagu soo qaadaya, gurigii baa la keenayaa. Gurigaa waxaa la yidhaha trap house, waa guriga, magaranaysa, sheekadoo dhan ka socota areada. Gurigii marka la geliyo ayaa ilmihii indhasarcaad loo dhigayaa. Had iyo jeer wuxuu jeclaayo dhan baa la tusayaa. Kabacdina waxaa la odhanayaa, "Look, annagu," ma garanaysaa, hub baa la tusayaa, waxaa la tusayaa midiyaa la tusayaa, baastooladaa la tusayaa. Waxaa la odhanaya, annagu waxana groupka waxaa la daawadsiinaya carruur Soomaaliyeed oo la dilayo, la garaacayo, ama sidaa ha lagu garaaco ama aanu ku protect garayno ee annaga nagu soo biir. Marka ilmihii isagoo cabsanaya oo arkay in deegaankiisii, ma garanaysaa, lagu afduubay, waxay khasab ku noqonaysaa inaan isaga wax la yeelin ama familigoodii wax la yeelin ee isagu sidaa ku badbaado, saa ugu biiro.
Markaasi da-dooda maxay da-day u badan tahay, yani ilmahaasi?
Wallaahi nasiib daro, iminka daad aad iyo aad bay u yar tahay. Carruur Soomaaliyeed oo 12 jir ayay ka bilaabantaa iminka. Nasiib darada jirta waxa weeye labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay, 2017-kii iyo 2018 iyo 19 iyo hadda, lambarka da-da carruurta, ma garanaysaa, Soomaaliyeed ee gangka gelaysa ama drugska gelaysa aad bay u yar yihiin. Waxay ka bilaabaan markay dugsiga sare bilaabaan ama form one-ka ay bilaabaan ama waxaa la yidhaahda grade 7 ama year 7 Ingiriiska lagu yidhaahdo. Halkaasay ka bilaabmaan arrintu ka bilaabanta.
Okay, gartay. Lambarka ma jira gabdho iyo wiilal ma kala leeyihiin?
Way leeyihiin gabdho iyo wiilal. Ma garanaysaa, way ku jiraan gang groupska, gabdhana way ku jiraan, wiilalna way ku jiraan. Marka shaqada ayay u qaybsan yihiin. Had iyo jeer gabdhuhu waxay sameeyaan lacagtay ururiyaan, hubkay qariyaan, lacagtay tiriyaan, distribution bay sameeyaan, qofka la doonaya lacag la siiyo kale. Marka iyagu howlahaasay, ma garanaysaa, ay qabtaan. Waxa kaloo iyaga laftigooda ay isticmaalaan oo la baraa inay drugska isticmaalaan ama maandooriyaha ay qaataan. Lambarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed saamaysay wuu sii badanayaa sanadba sanadka ka dambeeya, waana arrin aad iyo aad looga naxo oo u baahan in iska wacyigeliyaan dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan.
Lambarka 100,000 ee degan agagaarka nooradka
West, galbeedka.
Galbeedka degan, marka ay 1000 qof arrintaasi ay drugska criminalka iyo ay saameyso, waa lambar badan. Imise sano ayuu qofkiiba ku jiri karaa? Markuu year 7 ka bilaabo, imise sano ayuu ku jiri karaa? Yani imise sano ayay Soomaalidu ku jiraan? Qaaraa ku jira 5 sano, 10 sano.
Wallaahi walaal, horta lamarkana kuu sheegay waa wax qiyaas ah oo dee waxaynu deganahay galbeedka London, waynu ognahay oo xabsiyaa jira ku yaala galbeedka London oo dhalinyarada lagu xidho. Xabsiyada galbeedka London ku yaala ee dhalinyarada lagu xidho, markaad gasho ee aad, ma garanaysaa, daldal aad wejiyada eegto, waxaad arkaysaa Soomaalidu inay noqonayso wejiga labaad ama wejiga saddexaad. Waddankan Ingiriiskana waxaa isugu yimi, ma garanaysaa, wadamo aad iyo aad u fara badan oo waxa weeye waa dal la isugu wada yimi. Dhibaatada markaa kutusaysa inay inaga gaar arrintan inoo saameynayso waxa weye markaad jeelkii tagto dhalinyarada, waxaad arkaysaa lambar aad iyo aad u badan oo wiilal ah oo Soomaaliyeed oo dembiyada ku jira. Had iyo jeer marka la xidho waxay ku xidhan tahay ilmaha da'diisa iyo dembiga lagu soo qabtay iyo daroogada classka, ma garanaysa, iyada kala grade grade ah, class A iyo B bay leedahay iyo C, marka nooca lagu soo qabtay. Marka had iyo jeer marka la xidho, nasiib darrada meesha jirtaa waxa weeyaan kama baxoba, waa la xidhaya. Marka la xidho wuxuu, ma garanaysaa, gelaya wax la yidhaha criminal record, dembiiluu noqonaya. Maadaama aad dembiilo noqotayna, waxa weeye jaamacadihii iyo waxbarashadiina way ku diidayaan, shaqooyinkiina way ku diidayaan. Kabacdina ilmihii ma helayo, ma garanaysaa, albaab kale uu ka baxo inuu hawshaas sii wado mooyaane. Nasiib darrada kale meesha jirta waxa weeyaan communitiyada kale ama jaaliyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn waxay leeyihiin meelo ay arrintaa ku badbaadiyaan oo meelo gaar ahoo lagu wacyigeliya ayay leeyihiin, laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ma laha meela dhalinyaradooda lagu dhaqan celiyo. Waxay kaliya ay sameeyaan waxa weeyaan wadankii bay u diraan. Wadankii marka loo dirana, ma garanaysa, wuu soo noqdaa, haddana sheekadii halkii buu ka bilaabaa.
Xalka waan u noqonaynaa, waan usoo noqonaynaa xalka.
Waay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo nooca aad drugska ay kala yihiin ay Soomaalida ay kala gadaan, meeqa nooc u kala baxaa?
Drugsku aad iyo aad buu badan yahay. Drugsku waa saddex nooc: A iyo B iyo C. Soomaalidu intaba way iibiyaan, maadaama iminka ay aad iyo aad u dhex galeen waxyaabaha la yidhaahdo county line drug distribution.
Mhm. Gobollo iyo
County line drug distributionku waxa weeyaan waa organization lagu, ma garanaysaa, lagu faafiyo daroogada Ingiriiska oo dhan.
gobol.
Markaa daroogada Ingiriiska oo dhan maapkii Ingiriiska ayaa la qaybsaday. For example oo kale, maapka Ingiriiska marka la qaybiyey, Soomaalidu Ingiriiska degan, gaar ahaan London degani, waxay qaabilsan tahay area qaabilsan tahay laba wado waaweyn oo motorway bay qaabilsan tahay. Labadaa wado ayay maxay ahayday ayaa ah soonaha aan laga taaban. Marka labadaa wado ayay maxay ahayday dhalinyaradu maraan oo ay ku leeyihiin kastamaro aada u badan. Deetana way geeyaan, deetana way soo noqdaan. Waxa nasiib darro ah, qaar baa meelaha qaar, magaalooyinka qaar ama kaba soo noqonba oo halkaa iyaguna sii jooga muddo oo aanu raadinaa, marka dambe la yidhaahdaa, booliisku yidhahdaa, halkaasuu ilmahaasi joogaa, dembina muu gelin.
Mhm.
Dee maadaama dembi faraha ku helina ma soo celin karno, ee dee suga marka dembi uu faraha ku geliyo. Dhibaato saasaa jirta. Marka dhalinyaro badan oo ku jira county lineka oo ah sida loo distribute gareeyo ee loo, ma garanaysaa, qaybiyo daraagiska ayay iminka Soomaalida heerkaasay maraysaa.
Ah.
Way ka gudbeen marxaladii inay daraagiskan magaalada dhexdeeda ay yaryari la iibiibinayo, way ka baramooseen.
Mhm.
Marka waxay u gudbeen heer national ah.
Mm. Mm. Ah, marka countiga ma carabaabi kartaa deegaanada magacyadooda iyo laymanka?
Wallahi de countigu waxa weeyaan waa frame, waa map frame oo shax ah oo sida maaragtay maapka dalka oo kale ah.
Mhm. Mhm.
Marka maapkaas ayay laba wado oo, magaranaysa, inta London ka baxo nooradka xagga u kaca, labada, magaranaysa, ayay haystaan.
Mhm.
Waana waa xad bay kala leeyihiin. Marka qoladan daraaga iibiska waxa weeye xadkayga ha soo dhaafin, kastamarkayga ha u soo gudbin, soo garamaysid.
Mhm. Ah.
Marka Soomaalida xad bay leeyihiin, qolyaha dee daraagiska waaweyn way isku xidhan yihiin, xad bay leeyihiin. Marka xadkooda waa lama taabtaan, haddii kalena arrintu farahay ka baxaysaa, waana la isku laynayaa. Waxaana ku dhintay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed 3dii sannadood ee u dambeysay.
Mhm.
Waxay nagaga dhintay arrinta dagaalka daraaga, ama midi ku dhintay ama baas ama hub ku dhintay kale oo rasaas ku dhintay.
Mhm.
Nasiib darro, 26 dhalinyara oo ah dhalinyaro under 25 ah, ka yar da'da 25-ka, oo aynu wada garanayno oo maxayd u badan galbeedka London, waana arrin laga naxo.
Mhm. Waa arrin laga naxo, waan ka xunnahay. Daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada aynu kusoo qaadanayno crimeka, drugska iyo xaaladda maanta ay Soomaalida crimeka ku jirto ay ku sugan yihiin. Waxaan u galaynaa markaa u gudagalaynaa dadka ilmahan muxuu ahaa qasbaa ee soo geliya, ma Soomaaliya ma maxay kala yihiin? Haddii aan soo qaadano, maxay iyagu ma kala sareeyaan, ma siman yihiin? Ma ileen markii wax la gadaayo waa jumlo iyo tafaariiq.
Waa run.
Markaa qolada dhalinyarada qasbaysa waa sidee u habaysan yihiin, qaabkee nidaamkee u habaysan yihiin? Dad warbixin naga siiso.
Waa su-aal fiican walaal. Waxa weeyaan waa qoladan gang groupka la yidhaahdo ama budhcadan daraagiska iibiya ama hubka kale iibiya, waxa weeye waa organisation dhan.
Mhm.
Waxay leeyihiin madax iyo mijay leeyihiin. Waxay leeyihiin nin madaxa oo la arkayn, nin ka hooseeya kaa madaxda la arkayn bay leeyihiin. Waxay leeyihiin da' kala duwan. Da-da ugu yari waa 12 jir, waxa ku xiga 12 jirka iyo waxa ku xiga 13, 14, 15, 16 ilaa iyo 18.
Mhm.
Waxbay qaabilsan yihiin. Qaar waxay qaybsan yihiin meelaha ay degan yihiin inay daraagiska yar ay maxaa ahayday ay fidiyaan, ay qaybiyaan. Qolona waxay qaabilsan yihiin inay motorwayga raacaan oo ay daraagiska waaweyn iibiyaan.
Mhm.
Waa structure, ma garanaysaa, maxaa ahayday aad iyo aad u habaysan oo leh madax bay leeyihiin.
Mhm.
Waxay leeyihiin generaal bay leeyihiin, kabtan bay leeyihiin, xidigley leeyihiin, isbatory leeyihiin. Marka saas ayuu structure u dhisan yahay. Waad arkaysaa madaxdooda markaad la kulanto, gawaadhi qaaliya wataan, hubna way wataan.
Mhm. Tusaale haddaad naga siiso madaxdooda, haddaad kabtanno iyo aad ku tilmaamtay generaallo iyo ma what kind of generaalka noloshiisa iyo qaabka iyo ma
Waxa weeyaan marka, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa step by step.
Mm.
Marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabaya daraagiskii inuu xaafadda uu degan yahay mid yar yar iibiyo oo sida cannabiska oo kale ama xashiishadan yar ee, ma garanaysa, la duubo kale uu ka bilaabaya.
Mhm. Mhm.
Sidaasuu kabacdina uu sii daadiisuna way sii weynaanaysaa. The more la xidho, the more isagu dallaacayo.
Mhm.
Marka lagu xidho waa dallacaysaa, marka lagu sii xidho waa dallacaysaa, markaad mid nin disho, midi geliso ee lagu xidho, lagu soo daayo, waa dallacaysaa.
Ah. Waay. Mhm.
Kabacdina markay da'daadu weynaato ay gaadho 20, waxaad noqonaysaa nin madaxa. Waxaa lagu siinaya markaa area lagu siinaya, lagu odhanaya adaa in charge areada.
Mhm.
Marka maadaama areada in charge tahay, Lama ogola inaad waddooyinka marmarto.
Mm.
Marka waxaad iska ilaalinaysaa ool, ma garanaysaa, wixii intelligent kabacdina gawaadhi cusub oo aad kala bedelaysaa, nin lacag le baa tahay. Marka kuwaasaa madaxa oo, ma garanaysaa, Soomaalidan maanta way ku jiraan, waanay, ma garanaysaa, heerkaa way gaadheen.
Maxaa markaa wiigii ay ku xisaabtamaan ka ugu yar iyo ka ugu badan, haddaad maaragtay aad warbixin naga siiso?
Waa lacag aad iyo aad u badan oo marka aanu dhaqan celinta ku samaynayno aanu ku nidhaahnay la soo qabto, ma garanaysaa, kabacdina xabsiga markuu soo dhammaysto waa la soo qabtaa, kabacdina qaybta criminal justice ee xaafaddaa la keenaa. Deetana annagaana loo keena, waxa la dhaqan celinu sameeya ilmahan. Deetana backgroundkiisaanu eegnaa, historygiisaanu eegnaa, waanu wareysanaa, ma garanaysaa, dee xidhiidhka ayaanu wanaajinaa, waanu wareysanaa. Markaanu isku ilbaxno waxay nagu yidhahdaan, "Dhegeyso adeer, anigu maalintii baan helaa 1000, adiguna waxaad leedahay shaqo saacaddii 10, 5 geni iyo 6 geni la qaadanayo ayaad leedahay."
Waa meeqa jir markaa?
Ha, 18. Wuxuu ku tusaya markaa lacag badan oo isku xidhxidhan, isku tan oo kale aan haystaa, maxaad adeer iga wareerinaysaa dee aan suuqa iska galay daa. Marka waa arrimo cajiiba.
Waaya. Ka u sareeyo muxuu isna ku xisaabtami karaa la dhihi karaa?
Waa lacag aad iyo aad u badan bu ku xisaabtami, ka badan bu ku xisaabtami karaya.
Ka badan. Okay, aan u gudagalno qofkan la qasbay, ardayga ee la keenay goobtan nacasta lagu iibiyo, ee la qasbay, la tusay waxaa dadda noo sheegtay noloshiisa, maxaa qofka noloshiisa sidee xaaladeen u geli, maxay saameynta ay ku suubiso, maxay noqonaysaa?
Waxa weeyaan horta nasiib daradu waxa weeyaan, magaranaysa, sanadahan dambe, 3dii sanadii ugu dambeysay, carruur aad iyo aad u yaro, 13 jir iyo 14 jir. Iminka waxaa jira 14 iyo 15 maqan oo reerahooda ka maqan. Waxaa jira 16 jir reerahooda ka maqan oo hablaa.
Aye.
Dhibaatadu waxa weeyaan carruurtaasi waxay u maqan yihiin waa sabab. Maxay u maqan yihiin? Sababtay u maqan yihiin waxa weeyaan carruurtaasi cadowgaasay gacanta u galeen. Iskuulka hortiisa laga yaabaa taxi in lagu qaaday, kabacdina, ma garanaysa, groupki waxaa la geeyey meeshii groupka laga xukumayey. Waa deetana waxa la siiyey tababar, waana la cabsi geliyey. TV baa loo shidaya carruurtii kale iyadoo ay garanayso, iyadoo la garaacayo oo la garaacayo inta meel cidlaa lala tegey la garaacayo. Waxaa la tusaya iyagoo carruur midiye la gelgelinayo. Waxaa la tusaya sida ay wax u dilaan. Kabacdina kuwii wax dilayo lifea soo gelaya. Waxaa la tusaya lacag badan oo isku xidhan. Waxaa la tusaya gameski ay jeclaayeen, dharkii qurux badnaa. Waxaa la odhanayaa, "Dhar waan haynaa, lacag waan haynaa, mobile fiican baan ku siinaynaa, ma garanaysaa, ama anagu inta aan ku siina annaga nala shaqee, ama oradoo naga baxso oo adigana markaan ku helno adiga familigaaga halka degan tahayna waan garanayna, waan ku dilaynaa." Carruurta noocaas markaa dhibaatooyin badan ayaa xataa familigii isfahmi waayaan. Waxay bilaabeen inay, ma garanaysaa, cabsi gelin badan lagu sameeyo. Waxay bilaabaan inay qaar yidhaahdaan, ma garanaysaa, iskuulkii ma tegaayo. Waxay yidhahdaan qaar inay, ma garanaysaa, mobileka contactgii walaaladood iyo hooyo aabahood inay masaxaan, ay, ma garanaysaa, sir yeeshaan, inay, ma garanaysaa, waxbarashadii iyo, ma garanaysaa, xiise u hayn waayaan. Macallimiintii ka soo dacwoonayaan, ay leeyihiin homework ma shaqayn, late buu yimi, taxi baa keenay, arrimaha noocaas oo kale ah. Taas waxaad ku tusaysa in ilmihii cadow helay oo lagaa kaxaystay oo lagula yeeshay. Marka had iyo jeer Soomaalidu waxay sameeyaan iyagoon waxba hubsan ayay waddanka ka saaraan.
Marka
Waa hadduu ilmuhu ogolaanayo. 80% ma ogola ilmaha, ma garanaysa, still cabsidii baa ku jirta, because waa ilmahan laga yaaba inaanu Soomaaliya hore u arag ama inaanu Kenya hore u arag. Marka had iyo jeer ma yeelaan, laakiin kuwa yeelaa waxay soo noqdaan iyagoo yaro weynaaday. Markay arkaan ilaa horey dembiilo u ahaayeen, markay soo noqdaanna badankooda way ku noqdaan xoogaa aan badnayn oo wanaagsanaato Ilaahay ka badbaadina way jirta.
Ma jiraan qaar ka baxsada marka saa loo khafaalo oo ka baxsada ama ka badbaada? Ma jiraan?
Way jiraan kuwa ka badbaada, way jiraan. Waxaanay waalidiinta ku yidhaahdaan, "Waddanka naga saar, waan baqanaynaa, waddanka naga saar hooyo, cadow baa na helay, waddanka naga saar aaba, waddanka naga saar." Marka kuwa waddanka laga saarayo already iyagoo dembiilayaala lama saari karo. Marka waxaan waalidiinta kula talinaa, waxaan idhahnaa ilmahani waxa weeyaan weli xukunkiisu muu dhammaan. Xabsigii markii laga sii daayey ama digniin la siiyey, digniinta waxaa ku qoran waddanka lagama saari karo, baadhis baa ku socota. Marka baadhis baa ku socota ama lugtaabuu kaga xidhan yahay electronic tag wax la yidhaahdo, si loo xadado meelaha uu aadayo.
Okay.
Carruur badan oo Soomaaliya lugta ka xidhan yihiin oo waxaa lugta looga xidhay marka qoraxdu dhacdo inay guryaha soo galaan si aanay dembi u sii gelin, maadaama yar yihiin 14, 15, 16, oo la og yahay, intelligencuna uu og yahay in carruurtan cadow helay.
Gartay.
Waxaa la yidhahdaa in maxay ahayd guryaha ku nagaadaan, marka qoraxdu dhacdo guryaha yimaadaan carruurta. Iyadoo sidaas ilmihii markuu baqdo baqdo uu yidhaha, "Hooya, iga saar," waalidiinta qaar baa ku dhiirada oo saara, qaarna airportka lagu qabtaa.
Kuwa saarana marka ilmahaas soo noqdo in baa lala xisaabtamaa. Marka carruur badan oo badbaaday oo dadka saa lagaga saaray ayaa jira, inkastoo communityga Soomaaliyeed aanay program carruurta u samayn markay celiyaan, oo carruur badan oo ma garanaysa imika dib loo soo celiyey markii la wareystay inaanay xaggaa iskuula ku soo dhigan, dhibaato kale anaga ma garanaysa iyo iskuula la'aan iyo ay ku dhacday way jiraan.
Okay, marka aan u soo dhaadhacno xalkii, aan u soo dhaadhacno, aan ku bilaabno, ma dowladdan ku bilaabnaa xalkeeda oo booliska iyo dowladda, mise waxaan ku bilaabnaa waxa community-ga Soomaalida? Ma jiraa Soomaalida wax xala laysku dayey, najaxay ama aan najaxin, lagu guuleysan? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta dowladdu waxa weeyaan waxay system bay dhigatay. Ilmihii markuu dembiga galo wuxuu gelayaa, dembiga markuu galo laba arrimood weeyaan. Hadduu dembi weyn galo waa la xidhayaa, hadduu dembi yar galana waxaa la siinayaa digniin. Digniintuna macnaheedu waxa weeyaan inuu maxaa ahayde wiigiiba xafiiskan ma garanaysa dembiyada oo iska soo rajgareeya, uu yidhaahdo dembi kale maan gelin, oo la soo wacdiyo, dhaqan celin lagu soo sameeyo. Waxa la yidhaahdo referral order oo weygiiba maalin la tegayay. Haddii uu ku celceliyo ama uu iman waayo, waa loo yaro kordhinayaa waxa la yidhaahdo supervision order oo 2 beri baa looga dhigayaa isbuucii. Hadduu ku sii celceliyo, waxa la yidhaahdo ma garanaysa community order oo ma garanaysa ilaa iyo meelo in shaqa loo sameynaya volunteernimo, in maxaa ahaday meelo kaniisada iyo xafiisya dowladda uu soo rinjiyeeyo. Hadduu intaa ka dhuudhuunto, dee xabsiga buu ku noqonaya. Xabsiga markuu ku noqdana ee uu soo dhamaysto sentencekii soo dhamaysto, wuxuu noqonaya nin dembiilaha, wuu sii weynaanaya. Maadaama dembiile sii weynaado noqday, markuu soo noqdo still ma helayo waxyaaba ma garanaysa uu u baahan yahay ilmihii, sida in ilmihii ma garanaysa aan familigoodii lagu celin ee meel kale dowladdu siiso, maadaama iminka wadankan uu noqday overcrowded, dadka ku badan yihiin. Ilmaha noocaas oo kale 20 jirka still waxaa la leeyahay ma garanaysaa waad yar tahay, familigii inaad still la joogi kartaa oo ma garanaysaa weli spare roomkaaga uu bannaan yahay.
Wuxuu ku soo noqon markaa meeshii uu ka bilaabay problem.
Wuxuu ku soo noqonaya family. Ha, family. Marka haddana again family uu ku soo noqdo, Aanu isnidhaahno shaqadii u raadiya, shaqadii ma qaadanayso, waayo waxaa loo ninkan waa dembiile, waa public enemy, waxbuu dhacay, waxbuu dilay, drug buu iibiyey, recordkiisu wuxuu yahay, shaqada ma siinayno.
Waa isla xaafadii.
Sidaa daraaddeed meelo kuwa dembiilayaasha shaqada ma garanaysa ay kambaniyaha siiya ayaanu queue gelinaa. Intuu queue ku jiro oo shaqadii uu sugayo ayuu dembi kala galaa. Markuu dembi kala gala haddana xabsigii buu noqdaa. Marka had iyo jeer waxaa ka maqan meesha in ma garanaysaa dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ay yeeshaan jaariyad, ma garanaysaa charity u go-an arrimaha noocaasa qabata oo wax ka qabata, oo carruurta noocaas oo kale la raadiya meela ay degaan, dhaqan celin, diintii ma garanaysaa lagu wacyigeliyo, oo ma garanaysaa aad iyo aad maadaama ay badan yihiin oo ay boqolaal gaadheen, in had iyo jeer xaafad waliba ay ma garanaysa is-abaabulaan oo ay arrimaha wax ka qabtaan. Taasaa bannaan. Laakiin ta dowladdu waa system. Systemka marka dembigu ama kamara ku qabato waa lagu qabanaya, waajibkaagaa lagaa gudanaya, laakiin dee laguma wacdiyayo, dhaqan celin fiican laguma samaynayo. Xataa kuwa daraaga qaata ma garanaysaa dee dowladdu iminka waxa weeye lacag badan baa in qofkii daraagii dhiigga laga miiro oo ma garanaysaa waqti bay qaadanaysaa.
Gartay.
Marka had iyo jeer time badan ma siinayaan, lacagna uma hayaan. Waxa weeye community-gii ilmihii ku soo noqonaya isagoo xumaaday, wuxuu samaynayaa sadhaynayaa kuwii kale ee walaalaha ay saaxiibadii iyo Soomaalida ayuu isna sii xumaynaya. Way nagu cusub yihiin in Soomaali Soomaali kale xumeeyo, iminka aad bay nagu soo badatay. Marka arrimaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin inay ogaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska degani.
Sax.
Ilmahaagu waa inaad ogaataa yuu raacaya, yuu saaxiib leeyahay. Haddaanad happy ku ahayn inuu ilmahaagu qof fiican wanaagsan aanu saaxiib lahayn, waa inaad ogaataa, tirahda ka joog, ka joog, waa inaad tirahdaa. Calaamadaha iyo bey'adda ilmahaagu markuu isbedbedelayo aad aragto ilmahaaga inaanu sidii hore ahayn, inaanu ku dhegaysanayn, inuu had iyo jeer dibadda marayo, inuu dhar aanad u iibin gashanayo, telefoona aanad u iibin uu wato, waxaa taasi ku tusaysaa in ilmahaagu uu ku jiro group ganga xaalad khatara oo uu ma garanaysaa qarka u saaraya in la xidho ama la dilaba.
Xaalad khatara.
Waayo arrimahan aynu ka hadlayna drugsku waxa ku lamaan waxa la idhaahdo inay ilmihii dembi galaan, islaayaan oo ay isu laayaan xaafad xaafad, ama customerkaygii drugaad magaranaysa ka iibisay kama iibin kartid, kabacdina ay ma garanaysaa isla dhacaan ma garanaysaa midiyo. That's why 26-ka dhalinyarada ay u dhinteen ee Soomaaliyeed.
Ilaa imise sano celcelis? Ma sanad gudaheeda mise waa sanado?
May, may.
26-ka.
2017-kii, 2018-kii, 12-kii, 2019-kii, saddexdaas sannadood waxaa dhintay oon sawiradoodii haynaa 26 dhalinyaro oo under 25, daadooda ka yartay 25.
Gabdho iyo wiilal mise wiilal kaliya?
Wiilal, wiilal, wiilal.
Waay.
Wiilal bay u badan yihiin. Gabdho way jiraan, midhiya laba inay yihiin, laakiin iyagu I think inay iyagu suicide isku sameeyeen oo drugska iyo baxsashada iyo gabadh waxaa jiri jirta iyadu, ma garanaysaa, markii dambe la baari la yidhi dee waa iyada webiga isku riday, webiga isku riday baa jirta.
Mm. Okay, maxaa marka booliska marka crimeka qofka uu dembiga galo xabsiga maxkamadda la saaro, xabsi loo diro, kadib wax ka baxsan ma jiraa dadkan la qafaalanayo gumaysiga oo kale ay ku jira, wax cid u kacday oo dowladda ka socda ama community jaaliyadaha kale ee waddanka degan wax ay ku dhaqaaqeen iyaguna xala oo lagu guuleystay oo looga daysan karo ma jiraan?
May, ilaa hadda wax xalaho jira ma jiraan. Dowladdu waxay samaysay and unit yar oo la yidhahda rapid reacting unit, yacni marka khatari timaado waa in, ma garanaysaa, ilmo yaroo kale marka la waayo, waxa weeyaan ilmihii markuu ka tago gurigii magaalo kala tago, hay'ad, ma garanaysaa, qaabilsan carruurta missingka ah ee la waayo ayaa laga registraynaya. Marka taa laga registareeyo, ilmihii backgroundkiisii iyo wuxuu qabtay iyo familigiisii la wareysto, haddii la arkay ilmahaas inuu khatar ku sugan yahay, haddana meel kalaa laga registraynaya. Registraykaa la registareeyo, ma garanaysaa, marka ilmihii ayaa la raadinaya locationka ama halku joogo. Maadaama la arkay inuu halka joogo ama mobilekiisii ban lagu taraagaray halku joogo la arko, lama qabanayo, lama dilayo. Waalidkii oo leh aniga ilmihii halay keeno, ilmahaygii waa 14 jir, 15 jir, 16 jir, halay keeno. Booliisku had iyo jeer wuxuu odhanayaa halkaasuu joogaa, friendskiisu la joogaa, dembina fara kulama jiro. Dhibaatada jirtaa waxa weeye ilmihii sidaasuu dee, ma garanaysaa, waaligiina wuxuu noqonayaa, waalidki wuxuu noqonayaa qof aan power lahayn.
Mm.
Iminka 15 jir iyo 16 jir ka maqan magaalada ayaa jira. Waalidkiina loo sheegay, la yidhi magaalada magaala heblaayo ayuu ilmahaaga joogaa. Oo qoladii missing agency-ga ama ilmihii lumay qoladii, ma garanaysa, ka registraysnayd ayaa soo helaya, iyaguna odhanaya ilmahaagii halkaasuu joogaa, intelligence iyo booliisku uu noo sheegay, laakiin dembi faraha kuma jiro, waa 16 jir, waa 17 jir, waa 18 jir, waxba kama qaban karno, waayo dembi faraha kuma jiro.
Mm.
Waddankana marka dembi faraha aad la gasho ayuunbaa lagu xidhi karaa oo waddan dimuqraadiga oo xor ah. Marka sidaasay waalidiintuna waxay u noqdeen dad aan power lahayn.
Mhm.
Arrintuna way nagu sii badanaysaa, waana arrin Ilaahay unbaa inaga qaban kara.
Mhm. Da'dee ay da'duu sharciga uu dhigaa in waalidka loo soo mas'uul uusan ka ahayn, ka noqon karin uu caruurtii ay iyagu mas'uul iska yihiin, ma 15 jira mase 16 jira? Ilaa waxaa jirta da ay carruurta carruur tahay, qasab tahay in guriga lagu soo celiyo ama qasab inay iskuulka tagaana. Da'dee markaa aysan qasab ahayn ay ka
Wallaahi da waxaan runtii ilmuhu hadduu yahay under 16 waxa weeyaan wax khasab.
Mm.
Ilmahaas waa ilmo yar. Marka loo booliisku ogaado inuu khatar ku jiro ilmahaas, waxaa loo baahnaa inuu booliisku dee arrintaas uu effort badan geliyo oo, ma garanaysaa, ilmaha gacanta lagu soo dhigo.
Okay.
Ilma waxaa jira, ma garanaysa, ilaa gacanta lagu soo dhigin oo under 16 jir ka yar had iyo jeer.
Mhm.
Laakiin su'aasha aad weydiisay waxa weeyaan qofku inuu under 16 yahay. Hadduu 16 ba dhaafo, still xuquuq buu leeyahay, laakiin da'da qoran waxa weeyaan markuu 18 jirka yahay ayuu ilmanimada ka baxaya oo isagu noqonaya qof madax bannaan.
Mhm. Mhm. Mm, gartay. Marka aan isku soo xirino barnaamijka gabagabadiisii ayaan maraynaa, waa qeybtii u dambeysay barnaamijka adeega bulshada aynu ku soo qaadanay crimeka, muxuu ahaa dembiyada drugiska iyo wacyiga maanta ay ku jirto ama ay ku jiraan dhalinyarada drugiska ka becmushtara ama iibisa. Marka aad la barbar dhigto Soomaaliya, waa dal muxuu ahaa ka dhacay dagaal sokeeye, dadka ka soo carareen. Marka arrimahan oo kale aan ka hadalno, dhalinyarada gumaysigan aad la qafaalayo, dee gumaysi la gelinayo. Marka aad cabirto waxaad moodaa in nolosha Soomaaliyaba ay dhaanto, inayba Soomaaliya ay u dhaanto. Yeah.
Wallaahi runtaan kuu sheegaya, waxaa jira faamiliyo aad iyo aad u badan, ciido aad iyo aad u badan oo Ingiriiska degan oo arrintani taabatay oo xanuunkani taabatay.
Mhm.
Annagana waanu la xanuunsanay maadaama waxaan ku dhex jirno, anaguna waad la xanuunsanaysaa runtii. Maaha arrin aad waxaan ma garanaysa wax halkaa ku koobnaanayo maaha, ma garanaysa, ninkana wadaada, ninkana macallina oo, ma garanaysa, badbaadaya.
Mhm.
Waa bay'adda ayay ku xidhan tahay, waa bay'adda iyo ama environmentka ama deegaanka uu qofkaasi degan yahay.
Mhm.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan markaad ilmahaagii aad doonaysay inuu, magaranaysa, ka faa'iidaysto jaanisyada yaalla waddankan Ingiriiska, ilmahaagii uu daraag dhex galo, uu daraagii qabatimo, oo ma garanaysaa, oo ilmahaagii kale walaalkii uu saameeyo, saaxiibkii uu saameeyo, deriskaaga uu saameeyo, oo aad noqotaan faamiliyo, ma garanaysaa, calaamadaysan oo dembiilayaala. Had iyo jeer wax oo dhan waa la isku calaamadeeya, dembiilayaal baa laga dhigaa.
Gartay.
Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxa looga baahan yahay laakiin, ma garanaysaa, in laga tashado, ama ha Ingiriiska ha noqoto ama waddankiiba ha noqoto. For example, carruur badan baanu celinay. 5-tii sane ugu dambeeyey waxaan celiyay anugu ilaa 140 way gaadhay carruurtaan celinay.
Ma kulligooda drugs ku shaqala mise waxyaalo kale?
Dad way de waa ka gaadhnay, qaar waa ka gaadhnay, qaar markaan aragnay iskuulladii laga eriyey ee aanay waalidiintii dhegaysanayn dhaqan celin baanu celinay, qaar iyagaaba na celiy waana la dilayaaye. Marka programyada in loo sameeyo waxa weeye, marka Soomaaliya lagu celinayo carruurtii, had iyo jeer programo looma sameeyo, facility badan oo carruurtii gelayaanna, ma garanaysaa, wadankii ma taalo. Marka xaggan iyo xagganba dhibaatooyinka way jiraan, laakiin dadaalkaa fiican in la dadaalo.
Waa loo baahan yahay. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkan. Crimeka dhalinyarada ma aha mid halka lagu soo koobi karo, xalkiisana wax looga baahan yahay bulshada Soomaalida oo idil. Waxaanu aan bilaabi doonaa barnaamij kale uu noo soo gudbiyo Cabdiraxmaan ku saabsan xal u raadinta arrimahan cakaran iyo waxbarashada, siiba khaasatan carruurta ka harta iskuulka iyo qaabkay ugu soo noqon lahaayeen.
Iyo waxbarashada carruurta noocan.
Waxaan jecel lahay idinkuna inaad wixii xala aad maaragtay aada noo soo gudbisaan oo aad barnaamijkan sidan oo kale aan ummaddii u soo gudbino, aan kala hadalno wixii markaa ay waalidka ka faa'iidi karaan, ay ku dhaqaaqi karaan. Maxaad markaa aad tala ahaan aad ku soo gebagabeyneysaa?
Waxaan ku soo kala gobeyn lahaa waxa weeyaan barnaamijkan inuu noqdo barnaamij laga faa'iidaysto, in waalidiinta dhibaatooyinkan haysta in khadka loo furo. Waxaa jira waalidiin aad iyo aad u badan oo London degan ama UK oo dhan degan oo aad iyo aad dhibaatadan u saameysay, oo dhibaatadan waa dhibaato, ma garanaysa, aad iyo aad, ma garanaysa, u xanuun badan. Inaguna dad dhaqan loo muslimiin waynu qarsanaa. Marka waxaan, ma garanaysaa, aan soo jeedinaya waalidiinta codkayga maqlaysa in, ma garanaysaa, marka dambe insha Allah aan barnaamijkan ku soo noqono, in, ma garanaysaa, aad soo hadashaan oo aad talo, ma garanaysaa, na soo weydiisaan, waayo taladu waxa weeye waa important, aad bay u wanaagsan tahay. Lama qarsado, waa lagula wada qabaa. Waa aniga halkan ka sheegay waalidiintu aad iyo aad bay u badan yihiin, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ku badan tahay sida London oo kale, Manchester oo kale, maxaa ahayd, Birmingham oo kale, Bristol oo kale, Cardiff oo kale. Aad iyo aad bay arrimahan u jiraan. London baa ugu sii daran. Marka fadlan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad, maxay ahayd, nala soo xidhiidhaan, Kalsan TV la soo xidhiidhaan oo barnaamijka la socotaan. Barnaamijka kan ku xiga waxaanu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, carruurta noocan oo kale ah ama carruurta waddankii inta laga soo celiyo waqtigii Jaamac ee la gelayay waxbarashada ay ka xidhantay ee guryaha iska fadhiya, oo aad iyaguna u badan oo carruur Soomaaliyeed ah, inaanu tala idinkala siino carruurtaasi waxay xaq u leeyihiin iyo sidii dib loogu soo celin lahaa waxbarashadooda iyadoo la eegayo da'dooda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana inoo iyo kulan dambe insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, aadaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdiqaadir, aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijka adeega bulshada oo Cabdiraxmaan maanta nala daadaheynayay. Waxaan rajaynaynaa idinkuna intii barnaamijka daawato la socotay inaad wixii tala ah aad markaa aad nagu soo kordhisaan, oo wixii tala aad haysaanna aan bulshada anaga una soo gudbino, ama halkan aad timaadaan ama aad nala soo xiriirtaan, oo arrimahaasi cakiran waalid fara badan aa jiro u baahan xal. Arrimaha hadda uu ka hadlay Cabdiraxmaan la jooga halkan oo kale daawan kara rabi lahaa inay talooyinkiina ay helaan. Idinkuna waad mahadsantihiin. Waa halkan Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh.